Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow bal hooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaayo dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku ha saxnaato kubaddee dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid ah.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Ma fiicanta?
Alxamdulillah, waan fiicanay. Soo fadhiiso.
Waad ii yeedhay, maxaa jirood igu yeedhay?
Warroonaa ku yeedhay. Waxaana kugu yeedhay dhowr qodob muhiima kala hadlo.
Okay, waad ila hadli kartaa, waana ku dhegeysanaya.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma jirta waxaan kugu sameeyay iga tabaraysaa?
Walaa aniga ahayd inaan su-aashaa ku weydiiyo. Adiga sidii qof wax lagu sameeyey kolba afka buuraya.
Aniga tayada iska dhaaf. Markaad su'aalaha doonto way weydiin kartaa, laakiin hadda waxaan rabaa inaad su'aalaha iga jawaabto.
Haa, way jiraan wax badan oo kaa tabanaya.
Ii sheeg.
Shakiyadii iyo tuhnadii beenta ahayd igu sheegi jirtay ayaa kaa tabanaya. Imse jeer baa tuhun beena igu sheegtay.
Waxaan filaya inaad sheegayso markaan Siyaad iyo qoyskiisa arrimaha dhaxalka kala shaqeynayay.
Dabcan markaasaan sheegaya. Dhowr mar baad igu sheegtay inaan khiyaanoolahay oon Siyaad iyo qoyskooda khiyaamayo. Maxaad uga jeedaa arrintaa?
Taasi midaan keligii qaban may ahayn. Siyaad iyo Saabirin iyo Hodan buu ila qabeen. Midaad keligii u adeyn karta ma aha.
Yuu ahaa arrintaa qofkii golaha keenay? Soo adiga mu ahayn? Ii sheeg haddii ciddi kale jirto arrintaa golaha keentay, aniga kaa khaldan markaas. Laakiin haddaad arrintaa adigu golaha keentay, waxaad ii sheegi doontaa sababta kugu kaliftay.
Anaa golaha keenay. Waxyaabaha isugu geysaan shakiga ku dhaliyey. Arrinka markaa ka shaqeyn marka la eegana in la kala shakiyo wax caadi ah ahayd.
Okay, ka gudub. Hadday marba jawaabtaadu sidaa tahay, wax kalood weydiinaysaa ma jiraan.
Ka gudbi meel meel dhigan inay dhegeyso. Arrintaa darteed haddaa caloosha wax igu hayso, waan kaa raali gelinayaa. Ka raali noqon ku leeyahay.
Hooyo, waxaad leedahay Ismaaciil isagoo hantidaas oo dhan ogeyn ayuu ka dhintay.
Haa hooyo, isagoo hantida intaa leeg hal shay aan ka dhadhamin ayuu dhintay. Manuu ogeyn hantida intaa leeg inuu aabihii uga tegay.
Maxaa adduunkan maalqabeen aan is ogeyn ku nool? Maalqabeen aan hantidiisa ogeyn ayuu ahaa.
Innaguba hooyo la mid baynu ahayn. Noloshii aanu xaqa u lahayn mid aan ahayn baynu in badan ku noolayn.
Gormaan hantida qaybinna ayay ku yidhahdeen hooyo?
Tuugtii Ismaaciil dishay hooyo ayay hadda ku mashquulsan yihiin. Insha Allah markay hawshaa ka soo dhammaadaan ayaa dhaxalka la qaybinayaa.
Halkee u maraysaa hawshaas hadda?
Siday ii sheegeen hooyo, meel fiican bay u maraysaa. Ilaa haddana way ku raad joogaan arrintaa.
Insha Allah way kusoo guulaysan doonaan hooyo. Dadka noocaas oo kale in magaalada laga qabto way u baahan yihiin.
Waa sidaan walaalkaa uga baqanayo. Haddaan hadda wax laga qaban, tuugta moobilada qaadu ku biirayaa.
Imikadaba inuu ku jiro war ma hayno. Habeen iyo maalin buu maqan yahay, wuxuu qabtana war ma hayno.
Maya, hadda shaqaanu hayaa. Siyaad baaba caawa igu yidhi labada wiilba shaqaan siinayaa.
Maxay yihiin hooyo shaqooyinku hayaa?
Weli hooyo iimuu faahfaahin. Shaqooyin fiican inuu hayana wuu ii sheegay. Adigana khaasatan aad buu kuu ammaanay.
Ma aniga hooyo?
Haa, wuxuu yidhi waa nin mas-uuliyad iyo karti ka muuqato. Waana runtiiyo Aniguba intaa in ka badan waan kugu ogahay hooyo.
Laakiin hooyo, inuu nagu ceebeeyo ninkani meesha. Subeer baan kaa yaqaanaayoo shaqo ku fiican yahay ma jirto. Inuu ninkaan nagu ceebeeyaan ka baqanaya.
Noloshan adag ayaa dabeecadda xun ugu wacan hooyo. Wuu iska hagaagi doonaa insha Allah.
Waynu eegi hooyo. Ninkaa shaqada loo diray waxay kala mutaan. Khudaartana khaasaan kuu dhigay.
Hooyo, Marwa, maad seexatay? Hooyo, namari, namar dhaxanta iskaga kacnay.
Mawlidi way dhegeyso. Haddii ma wareega iska dayna si toosa u hadallo, calaaqadan aan wanaagsan waxa sabab ahay Saabiriin.
Sabriin sidee yacni? Kuma fahmin.
Yani waxaan ku xanaaqsanay afka isugu taagnay Saabiriin darteed bahay.
Kuma fahmin weli. Ma waxaad leedahay Sabriin baa suukan dirtay oo inoo kala sheekaysay?
Maya, waxaan ka wadaa Saabiriin bay labadeena isku haynay. Adna dhinac baa ka doonaysay, anna dhinac baa ka doonayay.
Waa ii hadalkaagaa sheekadani. Anigu marnaba man ogeyn inaad Sabriin doonayso. Sabriin awgeed baanu kugu xanaaqsan ismaan lahayn.
Haddaba wax kastoo inaga dhex dhacay hawsha ka dambaysa taasi ahayd. Haddaan hore ogeyn, hadda ogow.
Okay, adiga Sabriin aniga hortay ma waxbaa idiga dhexeeyey? Haddaan idin soo dhex galay oo wax idiga dhexeeyeen, qalad weyn baa sameeyey. Laakiin Sabriin waxay sheegtay inaanay wax xidhiidha lahayn. Qof been sheegayna kuman ogeyn.
Maya, waxba nagama dhexayn, laakiin dushaan ka eegan jiray. Saabiraan waxay qof ilaan yaraanteeda aqaanay, waana ku xisaabtami jiray.
Okay, waan ku fahmay. Haddama waxaad igu yeedhay inaad tiraahdo gabadhaas afaarahayga ka bax, anigaa jecele?
Maya, waxaan kugu yeedhay inaan kuu sheeganay Saabiriin inaan kala dhammaanay, wax dambe aan isku haynana jirin, khilaafkii dhexdeena ku jiraan soo afjaray.
Runtii maan moodayn inaad arrintaa darteed igu xanaaqsan tahay. Iminka markaad ii sheegtayna kadis bay igu noqotay. In badanna waan raadinayay inaan ogaado meeshaad iga qaniisan tahay.
Hadda arrintaas aniga dhankayga ka soo dhamaatay, wax xumaanaan ku hayaana ma jirto. Saabiriin nolosheeda waan ka baxay, waxaan ogaaday in qofkayga ahayn.
Aniguna sidoo kale wax xumaan aan ku hayaa ma jirto. Waanaan kaaga mahad celinay inuu heshiisku dhankaaga ka yimid.
Adigaa mudnaanta leh, saamaxnaakum.
Hodan, waxaan dareemayaa xilligii farxadda inuu soo dhawaaday. Adigu meela dareemaysaa taa?
Ma ii sheegi kartaa sababta taa u dareemayso? Ma waxaan ogeyn aad adigu jira?
Haa, waxaan adigu ogeyn baan ogahay.
Haye xabiibi, ii sheeg, waa maxay waxaan anigu ogeyn?
Maxaad igu siinaysaa?
Naftayda iyo noloshayda dhan baan ku siinaya.
Waxaan kuu sheegaya waa intaas. Naftaada xalileysiiyey.
Sidee yacni?
Sida caadiga dadka la isku siiyo. Aabbaaban xalay ku weydiistay, waanu kaa siiyey.
Waad igu ciyaaraysaa sooma?
Waxaan kugu ciyaarayaa ma jiro. Anigii adeeroo xalay wax walba isla meel dhignay. Xitaa xilliga xalfadda meel ku dhacayso waanu go'aaminay.
Goormaad sidaa bays aragteen?
Wax waliba kadis bay ahaayeen. Xalay saqbarhka anigoo soo baraarugay ayaan hoos soo degay. Waxaan imid qolka fadhiga. Adeer, ma adigii baa?
Haa, waa anigii adeer.
Oo maxaa ku dhacay adeer? Xilligii may soo jeeday?
Adeer, 7dii fiidnimaan seexdo, hurdadii baa iga dhamaatay. Anna xaggan aan iska soo fadhiistay.
Haa, waan yaabo, waxaan moodin wax kugu dhaceen amaad xanuunsanayso.
Waxba ma jira adeer, soo fadhiiso.
Waxoogaa aniga adeer markaan meeshii wada sheekaysanay baan arrimaheena isla soo qaadnay.
Haye, marka ma adigaa bilaabay in arrimaheena laga hadlo mise isagaa bilaabay?
Dabcan anigaa bilaabay. Waxayna ahayd markii koowaad aan arrin adigu ku saabsan aan kala hadlayo.
Haye, maxaad ku tiri markaa?
Waxaan ku idhi intaada way diidantee la hadal, haddii kale waan la baxsanaya.
Naga daada haddaba si aad ciyaarta maxaa aabba ku tiri caadi noola hadal.
Okay. Haddaba i dhegeysa aniga caadi kugu sheegaya.
Haye.
Horta aad bay igu adkay inaan mawduucaasi kala hadlo. Laakiin intan geesinimo iska baadhay baan la hadlay. Adeer,
Haa adeer.
Waxaan rabay adeer arrin yar inaan kaala hadlo. Inkastoo ay habboonayn inaan halkan kuugu sheego.
Waa caadi adeer, waad igala hadli kartaa.
Adeer, waad ogeyd in badan inuu xidhiidh naga dhexeeyo anagii Hodan. Marka
Haye.
waxaan rabnay xidhiidhkaa naga dhexeeya inaan guri bedelno.
Ma dhamaysatay?
Haa.
Orada bal adeer, sooftigaa soo qaado, dhididka iskaga bee.
Maxaa saas oo dhan iigu qoslaysaa markaa?
Adigu fulaysanida xabiib, maxaad la dhididaysa madaxa caadi iska dhigtid.
Ka waran haddii aan ku dhahdo habeenkii adduunka igu naxdinta badan buu ahaa. Naxdintii adduunka oo dhan baa laiskugu keenay.
Anigu waxaan islahaa maalinta meherka raggu naxaane. Waxa ka horeeya ismaan lahayn dee naxdin bay wataa.
Maalintaa meherkuna waa maalin kaloo naxdin badan oo sugaysaa. Kanna habeen kaloo naxdin badan buu ahaa runtii.
Aday ku taalay sheekada. Maalintii baad ka dhigtay maalinta meherka?
Meherkii arooska waan saacsanna xabiibi. Waxaanu ka dhigaynaa 14-ka Sebtembar.
Oo waa bilun kadib eh?
Haa, saasaas la garanay aniga adeero. Bil kadib qoys baan noqonnaa insha Allah.
Mawlid, waxaan warwareegaba way kan. Caawa waxaan rabaa inaan ku siiyo jawaabtaad in badan iga sugaysay. Way igu adagtahay inaan hortaada ka idhaahdo. Sidaa darteed waxaan doortay inaan fariin ahaan kuugu soo diro. Mararka qaar waxyaalaha aad doonaysaa inay dib kaaga dhacaan, khayr baa ku jira. Haddii aan maalinkii koowaad jawaabteeda ku siin lahaa, 100% waxaan hubaa inay jawaabteedu diidmo noqon lahayd. Laakiin waad samirtay, waqti badanna waad ii dulqaadatay. Ugu dambeyn wixii aad u samirtay waad heshay. Waxaan kuu sheegayaa inaan aqbalay xiriirkaaga. Mahadsanid.
Sabrin, caawa dareenkayga waxaan ku qiyaasa ma garanayo farxad iyo jawiga aan galay marka fariintaada akhristay. Fariintaada yare kooban waxay ahayd fariintii iigu qiimaha badnayd abid. Waan kaaga mahadcelinayaa aqbalaadda quruxda badan, waxaanan kuu ballan qaadayaa nololtan ugu wanaagsan ee ay gabadha ku riyooto inaan ku noolaato. Maanta laga bilaabo waxaan u noolaan doonaa sidaan wejigaaga quruxda badan murugta iyo dhibka uga dhowri lahaa. Kun jeer mahadsanid Sabrin, ma garanayo sidaan caawa u seexan doono farxad awgeed.
Waxaan ma timid? Kuma arka hadda. Ah, hore soo socon gacanta ku taagay. Soo dhawaado, soo fadhiiso.
Waan dhawahay, mahadsanid.
Haye, see tahay? Ii war.
Waa fiican walaal, alxamdulilah ba wanaagsan. Aduu iska warasatay?
Alxamdulillah waan fiicanahay. Waxaan dad muddo badan is yaqaana, jaarna ah. Waana markii koowaad kulan noocan oo kale aan kulmayno.
Kole waad saxsan tahay. Kan waa kulankeenu ugu horeen kulmayno. Kulankan adaa soo abaabulay.
Waxaa laga yaabaa inaad la yaabantay kulan noocan kale sababtaan kugu bilamiyey.
Waa su'aal isweydiin mudan. Jawaabteedana waan kaaga fadhiyaa.
Waad helaysaa su-aasha jawaabteeda, laakiin intaan arrimaha guda gelin aan ku weydiiyo waxaad cabbaysay. Maxaan ku dalbay cabbaysaa? Shaah mise sharaab?
Sharaab.
Nooceen ku dalbay cabbisaa?
Mango.
Okay.
Adeer, ku dar waraaqdana feelasha beerahaad haysid.
Waxaan filayaa inaynu dhammaystirnay kuwii beeraha, way naga dhammaystiran yihiin. Kuwii dhulka iyo kuwii guriguna waa kuwa halkan inoo yaalla, si fiican baynu kala saarnay. Waxa keliya oo maqanba waxa weeyaan labada shirkadood iyo bakhaaradii dokumentiyadoodii.
Feelashii labada shirkadood iyo kuwii bakhaaraduba adeer halkan bay ku dhamaystiran yihiin. Wax inoo dhiman ma jiraan.
Okay, haddaba sideen u qaybinaa bay kula tahay? Intaanaan fikirkayga kuu sheegin, ra'yigaaga adila wadaag.
Si sharciya baan adeer u qaybinaynaa. Waxaan u yeedhnaa tolka iyo dad makhraatiyaala iyo nin sheekh oo dhaxalka wax ka yaqaana. Si bilaa eexana waan u qaybinaynaa.
Waa si wanaagsan adeer, laakiin anuu aragti taa ka duwan baan qabaa.
Maxay tahay adeer?
Tolka iyo sheekhuba hantida si siman bay u qaybinayaan. Aniguna ma doonaya hantida si siman loo qaybiyo.
Oo waayo adeer, maxaa u diidaysaa in si siman hantida loo qaybiyo?
Horta siyaado adeer, hantida ninka horumariyey ee dhisay ee tarmiya waa aniga. Taasi mid laysku haysta ma.
Haye.
Awowgiin markuu dhimanayay waxaanoo shirkadaa iyo bakhaaraa iyo guryaa may jirin. Keliya wuxuu ka tegey beera iyo dhul.
Waayahay.
Aniguna dhulalkii iyo beerihii baan maalgelin ku sameeyey oo waxaad maanta arkayso dhan aan ka abuuray. Waxaa laga yaabaa haddaanan maalgelin ku sameeyeen hantidaynu maanta haysanaa inay noqon lahayd un dhulal iyo beero.
Waan ku fahmay adeer. Ujeeddadaada u soo daadeg. Maxaad doonaysaa inaad tiraahdo?
Saabrin, weelkan jikada ku diyaarsan islaa dhaqid maadaa dhaqay?
Haa.
Dharkii habeen islaa qasaalada ku rididna maadaa qasaalada ku riday?
Mhm.
Oo waayo, waxaanad wanaagaad caawa ii gelaysaa waa maxay?
Caawa laga bilaabo lama rabo inaad shaqada guriga isku badiso. Bil kadib caruusad baa tahay. Waan lagu siiyo waqti aad naftaada ku qurxiso.
Yaa kuu sheegay Saabrin warkaa?
Cidda ii sheegtay muhiim maaha, laakiin inaan ogahay baa muhiima. Hambalyo hordhacaan kuusii talaya in adeertay.
Anaga tag hambalyo lahayne.
Kaale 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 Hodan.
Hee.
War kaloo farxad lan kuu sheegayaa. Siyaad iyo adeer waxay ku mashquulsan yihiin qaybintii dhaxalka.
Waan arkayna daaradda fadhiyeen. Maxaa waa la dhexlayaa hantida?
Sidii loo qaybin lahaa bay ka shaqaynayaan. Maalmaha soo socdana waa la dhexlayaa.
Arrintaas anigu warar badan bay igu haysaa Saabrin.
Waayo, maxaad uga warwarsan tahay? Maxaa jira Hodan? Ma waxaan ogeyn baa jira?
Maya, waxaan aad uga wararsanahay inay aabbihiis isku khilaafaan arrinta dhaxalka. Waayo waa arrin aad u xasaasi badan.
Maxay isugu khilaafayaan? Soo si cadaalad u siman looma qaybinayo.
Cadaaladda iyo sinaanta qudheedan la isku waafaqsanayn Saabrin. Waayo qof si gooni u arkaya cadaaladda.
Warwarka iska daa Hodan. Sidaa diintu tiri baa loo qaybinayaa. Qof taas diidi karaana ma jiro.
Halkaa ii joog walaal.
Okay.
Kanaan kugu diraa soo ma?
Haa, kan igu dir walaal.
Waan kuu diray walaal.
Aad baa mahadsantay.